Inaan maantay heshiis kooban kala saxiixanayno hay'addan meesha ka muuqato, anoo ku hadlaayo magaca bangiga IBS qaybta maalgelinta. Saa ognahay, markii laga hadlayo maalgelin ama qeybaha kala duwan, sectorkan hadda lasoo bandhigay oo energy-ga wuxuu noola mid yahay qeybaha ugu waaweyn ama fursadaha waddanka ka jiro in la maalgashto. Sanadihii ugu dambeeyey, bangiga IBS isagoo ka ciyaaraya doorkiisa maalgelinta, waxaa maalgelinay ilaa iyo dhowr shirkadood oo kala duwan oo qeybahooda kala duwan ah. Taasna markaan aragnay, waxay fursad weyn noo noqotay inaan la midoowno ama shirkadaha loo suubiyo wax loo yaqaano platform ama meelo ay iskugu yimaadaan, ayadoo markaas caqabadihii ama challenge-yadii jiro loo dhex marayo kale. Saan sanadihii ugu dambeeyey mashruucyo badan waxaa jirtay oo aan kala shaqeynaynay hay'ado badan oo bangiga uu partner yahay, guddoomiyaha uu ka dhawaajiyay oo ah World Bankiga oo kale. Fursadahaas maalgelinta oo hay'adahaas la shaqeynayna markaan aragnay, waxaa noo soo baxday sectorada qeybaha sida beeraha oo kale ama shirkadaha caadiga oo kale inay usii baahan yihiin renewable energy ama ma taqaannaa in maalgelin xooggan lagu suubiyo oo kale. Marka IBS banki marka wuxuu ballan qaadayaa in platformkan ama heshiiskan oo qayb weyn ka noqdo shirkadaha ku midaysan oo maalgelin la taaban karo oo siin doono hadduu Alla idmo. Maalgelintaas oo noqon doonto dhinacyo badan ay saameyn doonto, kana duwnaan doonto sectorada kale aan maalgelin oo kale. Taasoo marka waxay ka dhalan doontaa inay shaqo abuur badan, dad badan shaqo abuur badan ay ka helaan, meelo badan oo la gaari jirin inuu bankigu gaaro oo ma taqaannaa fursadahaasna ay ka faa'iidaystaan oo kale. Mar kale fursad weyn inoo tahay. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in barnaamijkaas oo qayb weyn ka noqon doono, kalana shaqeyn doono hadduu Alla idmo.